عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في السروج في المساجد. Wuxuu u baabaysan yahay baabkani fi suruuji, waa siraajyadii iyo dee iftiimintii nuuritaankii la nuurayay la iftiiminayay filmasaajidi, masaajida. Oo suruuj waa jamcu siraaj weeye, macnaa waa iyadoo masaajidii wax dee la iftiinsado, la yeelo oo la iftiimiyo, bal taas tarqiibkeedii weeye iyo fadligeedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna النufayliyu qaala xadaثna miskiinu can Saciid bni Cabdilcaziizi can Ziyaad bni Abi Sawdata can Maymuunata mowlaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha qaalat. Nufayl waxaan arkaa ilaa dee kitaabka bilowyadiisii waa imaam ama waa dee nin waxa weeye sheekheed xaafid ah oo sheekhyadii markaas Abu Daa-uudiya ah oo inala socday ilaa kitaabka bilowgiisii. Kolley magaciisana waa inoo horeeye, Cabdullaahi bnu Muxamed baa la yidhi, Abu Jacfar waa Nufayli. Horeynu dee kitaabka ilaa bilowyadiisii waayo waa nin hiqoo xaafidaan leenahay, san horeba u soo maray, oo dee sheekhyadan Abu Daa-uud iyo aymo kaleba u sheekhi ah oo qolooyinka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaayo. Kolley Muslimuun baanu kutubta lixda ah riwaayo ku lahayn ee Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac intaba riwaayo waa ku leeyahay. Ninka isagoo ka dambeeya Miskiin Ibnu Bukayr baa la yidhaha, Alxaraani, waa isla beled baan filaya Xaraan labadooduba. An isagu kolley aan dee martabadiisa xagga xifdiga iyo dabdiga iyo martabadiisa aan kuba ahayn, oo labada saxiix iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i riwaayo ku leh, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeya Miskiin Ibnu Bukayr iyo Nufayli. Bal marka sanadka waxaa kaloo ku sugan ninkan Ziyaad ibnu Abi Sawda laba yidhaaho, waayo Saciid ibnu Cabdilcasiis Tanuukh oo kolley isaguna waa nin dee hiqaat ruwaad kaba mida oo Maymuunaha weyn ee la yidhaah ka warinaya. Ziyaad ibnu Abi Sawda waa nin reer Baytulmaqdisa ama Maqdisiya oo taabiciya, waayo saxaabiyad buu ka warinayaa, waana nin hiqa ah. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah baana wax ka wariya. Haweeneydan Maymuunana waa tanoo rasuulka Ilaahay mawaalidiisii inay tahay baa inoogu sugan. Kolley khaadim bay u ahayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadiid kooban bay leedaho, Maymuunatu bintu Sacdin ama bintu Saciidin labadaba way yidhaaheen ayaa la yidhaahaaba, barhkood baaba kala farqiya, laakiin waa khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkana malaa axaadiis yaroo kalena way warinaysaa, waa tan bal inoo warinaysa. Waxaana jirta xadiidkan imaka aan hayno Ibnu Maajahna uu soo saaray, oo waa tan aan leeyayba xataa ninkan Ziyaad ibnu Abi Sawda Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud baa kaba wariyey, Ibnu Maaja baa isna wariyey. Riwaayadiisuna isagu waxay ahaydba oo Maymuuna iyo Ziyaad waxaa u dhexeeyay nin kaloo Cuthmaan ibnu Abi Sawda la yidhaaho, waa Ibnu Maaja riwaayadiisa. Oo halkan imaka Ziyaad ibnu Abi Sawda uu Maymuuno ka warinayo waxaa u dhexeeya nin Cuthmaan la yidhaahay, Ziyaadka walaalayiin, waa walaalkii uun, waa dabaqadiisa, waa nin isaguna hiqo ah oo markaa arrinku uu yahay Ziyaad ibnu Abi Sawda can Cuthmaan ibni Abi Sawda can Maymuunata. Saas baa Ibnu Maajah riwaayadiisa kuba sugnayd, Abu Daawuudna riwaayadiisa waa tan. Kollay a'imo kala duwan sida bal maalan Mizi kitaabkiisa Taadiibulkamaal markuu tarjamada Ziyaad joogo iyo dee Calaa-i.
Ama jaamicu taxsiil ha noqoto ama risaalo kale uu ku leeyahay hama noqoto, xaggan adigu Baytulmaqdis iyo waxyaalaha kuba xidhiidhiya fadaaisheeda uu leeyahay oo xadiidkana uu ku taxsiiniyo. Iyo Xaafid Ibnu Xajar isaguna dee waa Tahdiibu Tahdiibe, kolley waa arrin ay raajax yeelaanoo waxay raajax yeelaanba Ziyaad iyo Maymuune inuu Cusmaan u dhexeeyo, sida riwaayada Ibnu Maajah bay ka horreysiiyaan riwaayadan Abu Daawuudeen hayno, walow aan leenahay kana waa hiqa, kana waa hiqa, ninkii waa sidadiina waan helay oo waa dee ninkaas hiqada ah ay walaalayihiinba. Bal markaa xagga dabaqadna kuma kala foga, laakiin waxaan leenahay Ibnu Maaja oo san isagu xadiidka sanadkan ku wariyey, Abu Daawuudna la wadaagsaday, ayaa Ziyaad iyo Maymuuna ay u dhexaysay ama Cusmaan nin la yidhaaho ay walaalayihiin Ziyaadka. Waanay raajax yeelin qolooyinkan sheegayo Mizi, dee qolooyinkan kalena halkiisunbay mareenoo isaga way ku raaceenoo waxay ka dhigaan asaxa ama sida raajixi inay tahay Ziyaad iyo Maymuuna cidi inay udhaxayso, cidi inay udhaxayso. Maymuunana waa ta aan soo sheegno, waa rasuulka Ilaahay khaadimkiisii bay ahaydba. Bal waxa weeye taasin ayay tahay xadiidku, laakiin bal kolley dee kol haddaan dariiqa ah loo dariiqa Ibnu Maajahna ay raajax yeeleen, kolleyna imaka halkan in la yidhaha inqidaac baa ku sugan mooyaane sida kale rijaasha cid dee wax laaynu markaa khaasatan kuwa dambena aan waxba laga sheegahayn. Dee dariiqii kale waa dariiqa xoogga inooguba leeyahay ee tan inqidaacaas bay aimada qaarkood halkan kuba sheegeen. Marka waxa ay tidhi Maymuuna annahaa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, aftinaa nooga fatwood fii Beytilmaqdisi, Beytulmaqdis, bal sha'nigiisa iyo umuuraha kuba tacalluqsan. Dee waaba qibladii ambiyadii hore, innagana markii hore waaba qibladii hore ulal qiblatayn ilaa lasoo bedelay oo xaggan kale loo soo bedelay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh masrihiisiiba weeye. Bal marka Beytulmaqdis iyo masjidkiisa iyo nooga fatwooda oo noo sheeg sha'nigiisa iyo waxyaalaha arrinkiisa nooga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iituuhu, taga oo isagii fasalluu fiihi, ku tukada. Macnaa dee waaba dee kaasin labadan xaram masjidkii sooba raacaya weeye, waana ka mid yahay saddexaa masjid ee uu rasuulka Ilahi yihi laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Dee umuuraha kalena waa leeyahin tilmaanay, markaa taga oo ku tukada. Wa kaanat ilbilaadu, bilaaduna idaaka ay xiina daaka waqtigaa waxayd xarban dagaal oo dee dadka muslimiintii may tegi karahaynba, reer Ruum buu gacantooda ku jiray waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xataa waqtigii Abibakrin iyo ee markaa uu lahaa taga oo ku tukada. Waxa weeye waxay ahaydba waqtigaa waqti dagaal oon dadku aanay tegi karayn, laakiin dee markii dambe Daar Islaam waa kii noqday khilaafadii Cumarba ama sanadii 16aadba muslimiintu ay laba wareegeen uu Daar Islaam noqdo, dadkii laga kaxeeyey oo taasna ay noqotay wax suurtogelayay in la tago iyadoo bal maalan lagu tukado. Fain lam ta'tuuhu, maxalushaahidku intan dambe weeyaane, haddaydaan teginoo bacna haddaydaan makansan oonay idiin suurtogelinoo tagtaanoo watusalluu fiiha ku tukataan, fabcathuu dira bizaytin, zayd dira, yusraju fii qanaadiri, laambadihiisa iyo qanaadiishiisa sayd lagu shido lagu iftiimiyo, waa zaydkii ee taas u dira oo bal taas buu yidhi. Bal xadiidka ta inooguba sugan shadu rixaali ilaa Beyt ilmaqdis oo dee waa ta axaadiisii bal xadiidkan ka xog horognaydba ay nooguba sugnayd taas oo in loo safrayo loo soconayo si loogu tukado iyo salaaddii laguba tukanayo. Arrinta kale inooguba suganna dee isaga un wax ku kooban ma aha, waana ta uu soo qaatay baabun fi suruuji fi lmasaajidi buu taas yidhi, in masaajidii oo dee qanaadiil iyo laambada iyo wax dadka ay iftiinsadaan habeenkii laba yeelo, iyadna tarkiibkeed iyo bal ruuxii aan taasba ah xataa zaydkii iyo wixii laguba shidayay oo la bixiyo, iyaduna dee fadligeeda iyo isku dhiirinteed la iskuba dhiiriyo, taas way nooguba sugan tahay. Kolley waqtigii rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa masjidkiisu qanaadiil ma lahayn, oo dee kolley masjidkaa yara koobanaynu soo marnay ayuu ahaa wax laambada Bal waqtigii Abubakar Cumar waqtigiisii ayaaba uguba horeysay, malama waxaan filaya waqtigii Cuthmaan baa ugu horreysay. Cuthmaan baa surujta iyo qanaadiisha masaajidka uba yeelay iyo lambadaha, dee waxa weeyaan habeenkii dadka wuxuu iftiiminaye. Xataa subaxdii Cumar laba dilay radia allahu canh, ee dadku sufuufta dambe dadkii ku jiray may ogeen waxa xagga hore kaba dhacay, codkii Cumar unbay waayeen, waayo iftiin ma jirinoo iyadoo dee Cumar iyo ilaa toddoba kale oo kale iyo ama dhowr iyo toban dee nabarkii gaadhay, toddoba markii dambe ama lix ay uba dhinteen, ayaan haddana lays ogeyn. Sababto masjidkuna aadaba uma sii weyneyna, waa dee dhulkii salaadoo qalas lagu tukanayo madowgii iyo xataa surujtani waxaan leeyahay ilaa waqtiga hore ma jirin. Laakiin waxaan leeyahay inta inooguba sugan waa tarkiibkaas itiqaadu suruj fi lmasaajid iyo tarkiibkeedii iyo bal markaa taa dhiirintii layskuba dheerinayay, taas baabkeed weeye. Kolley xadiidka sanadkiisana waa ta aan soo sheegnay. Dee Maymuunana waa haweeneydaa saxaabiyadda, axaadiisteedu aad bay u yar tahay. Barhkood baa yidhaah haweeneydaa rasuulka Ilaahay khaadimadiisa ahayd iyo tan iyada xadiidka Ziyaad kaba warinaysa, ama waxa weeye Ziyaad uu ka warinayo, barhkoodna way kala farqiyaane. Laakiin waxa weeye bal isu inay dee mid keliya yihiin baaban iskagaba soconnay taas, waayo waa ishaaro taa iyaduna ay barhkood ishaaraanba. Baabun fii xasal masjidi, masjidka quruurixiisa bal taas baabkeedi weeye. Oo mid weeyaanoo rasuulka Ilaahay masjidkiisii oo dee quruurux yaalay, bal si ay ku bilaabantay. Marka hore saynu soo marray dee waa la taagay uun tiirarkiisii iyo dhinacyadiisii iyo wixii saqaf loogaba dhigay, dhulku sidiisii uu dabiicigahayd iyo uu ahaa buu ahaa. Dhulkaasna markaa hore quruurxiyo waxaamuu lahayna, ciid unbay ahayd iyo turaab unbaabuu ahaa. Bal markii dambe kaasaa yar badnaayo kuwa goglanaayo, gogoshaasi xaggay kaba timi kaa laguba goglay iyo umuuro kaleo kuba tacalluqsanoo wixii masjidka ajsaadiisa iyo ah saaciidiisa iyo wixii isaga gaarka maha dee wax soo galay oo dadka kabahoodii iyo waxyaala la soo galay oo lagaba nadiifiyo taas maayo, wixii isaga ajsaadiisa iyo wixii kuba tacalluqsanaa ahaa oo kale saaritaanka laga saarayay iyo bal xukunkeeda umuurtaasa inoo imanaysa. Wuxuu ihi musanifku: xadaanaa Sahl bnu Tamaam bni Baziicin qaala xadaanaa Cumar bnu Sulaymin Albaahiliyu can Abilwaliidi qaala sa'altu bna Cumara can xasa aladii fi lmasjidi faqaala. Sahl ibnu Tamaam ibnu Basiic waxaan filaya inaynaan hore u soo marin, waa nin reer Basra ah oo kitaabkeennan Abu Daa'uud un riwaayo ku leh, macnaa sheekhan Abu Daa'uud weeye. Kolleyna waxa weeye Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabira waa nin saduuqa, ujeedada run badana iminka dabdigii iyo waxyaalahaasana ku sifaynaya. Xagga kale jaanibkii cadaalo waa leeyahay, laakiin jaanibkii xifdi iyo dabdi jaanibkaas waa ku hooseeya, saduuqun yukhdi buu kaba cabira. Sheekhiisuna Cumar ibnu Sulaymna kolley waa martabadaasuun ee halkan nidhi Abu Daa'uud unbaa Sahalkan kaba wariyey, ayaa isaga Abu Daa'uud waxaa soo raacay Ibnu Maaja, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu horeeyey markaas ugu waaweynaa baan u jeedaa Cumar ibnu Sulaym. Abulwaliid kansan baa halkan riwaayadeennan dhacday, dee weliba meelahana way geli karaanee dhowr ama saddex iyo Abulwaliidda waa jiraan, oo nin Cabdullaahi ibnulxaaris la yidhaahay oo kolley qaraabo ama ay xidhna ahaayeen Maxamed Ibnu Siiriin oo kutubta lixdaaba riwaayo ku leh, Abulwaliid waa la yidhaah. Cumayr ibnu Haani isaguna kutubta lixdaaba riwaayo ku leh oo isna hiqaadii ruwaadda Abulwaliid waa la yidhaahaa. Barhkood baa markaa waxay ka dhigeen Nasiib Ibnu Siiriin. Balkaa waxaa kaloo jirta nin kale oo ay yidhaaheen mawla Rawaaxata oo Abulwaliid oo mawla Rawaaxa bacdigood oo isna dabaqadanunana bala Abulwaliidkan kunyadan waa loo soo naqliyey. Waxaanay raajax yeelaanba labadaa nine kale waa hiqaadii ruwaadda iyo dadkii dee ruwaaddaba ama dee rufacadoodii sare ayaabay ahaayeene, ninkan inuu yahay mawla Rawaaxata oo dee markaa hadduu kaa yahayna waa nin taabici oo taabiciintii yaryarayd kaba mida oo Abu Daa'uud un kitaabkiisa ku sugan, weliba san imaka uguba sugan oo majhuulna ah ayuu noqonaya. Waa Abulwaliid can Ibni Cumar oo kolley magac kaloo ay u soo naqliyaan ma jirto. Waxay kutubtana kuba sheegaan qaybtaas yar halkaas dadka mubhamaadka halkay Bal wixii la heli karaya, la garan karaya ay ku magacaabaan sida Taqriibka oo kale. Ee labadan imika Cabdullahi ibnu Xaris waa la yidhi, haddii dee wuxuu noqonayaa nin aada u hiqa ayuu ninkaasi noqone, laakiin waxay raajax yeeleenba Abulwaliidkani mowla Rawaaxata oo nin majhuulo kitaabkan Abu Daa-uudun riwaayo kuleh inuu yahay. Kolley waxay noo soo socdana dee bal xasihii iyo wax ku tacalluqsano. Wuxuu ihi Abulwaliidkaasi: saaltu bnu Cumara. Bal marka haddaan dee taan idhaahno oo kale, labada nin horena aanay xoog badnayn ama ninkan xaaladiisu taa tahay, dee sanadkan imakaan hayno kolley dacfi baa jira. Kaa hore waxaan leenahay riwaayada Ibnu Maajah ayaa xoog badnaydba weeye, oo halkan Albani oo kale xataa kaa horena waa daciifiya, inqidaacan daraaddeed buu uba daciifiyaan tilmaamayey. Ee riwaayada Ibnu Maajah baa inoo caddaynayso dee haddii inqidaaca uu ka badbaado kolley taasi waaba iska xoog, uu xoog badan yahay kaasiye. Kan dambe kalaamka jiraya Abulwaliid hadduu majhuulkaa yahay, dee waxa weeye waa xadiid ama sanadku daciif buu noqonaya. Wuxuu ihi Abulwaliidkaasi: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara, ina Cumar, can xasa aladii fi lmasjid, quruuruxan masjidka kuba sugan ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu idhi: mudirna, roob ayaa noo daay, daata leylatin, habeen baa roob noo daayo, naloo daasiye roob. Fa asbaxat waxay noqotay alardu dhulkii, waa dhulkii masjidka iyo dee dhulkii kale, mubtallatan mid qoyan. Masjidku gogol ma laha, waa ciiddaasun, waa la dhisay uun ee laakiin wax hoostiisii laga bedelay sidee dhulku ahaa may jirin. Waa taa aan soo sheegnayna masjidka dushiisa sare saqaf adagoo biyaha celiya muu lahaynoo biyuha uu soo daruurimaynaya ama in badan bay biyuhu soo dhaafayaan, waayo waa laamaha naqiisha oo la isu geegeeyey unbaaba saqaf u ahaayoo cadceedun dadka ka celiya, laakiin aan biyo celinahayn. Haddaba markii roobkii daayey dhulkiibaa qoyay oo dee taas inay wax kalena ma jiraan oo si loo tukadaaba haba adkaatay. Fa jacala wuxuu gudagalu ahaa noqday alrajulu ninku yaatii mid laba imanaya bilxasaa quruurux fii thawbihi maradiisa, fayabsuduhu markaasuu wuxuu ku kala bixinayey oo uu goglayay taxta hoostiisa. Oo waxa weye dadkiibaa markaa imanayay masjidkiibaa intuu ninkastaa go-iisii uu quruurux ku soo guru ku soo qaado ayuu halkii uu ku tukanayey buu dhigayey oo dee qoyaankiiyo waxyaalahaas. Halkanayn waxaan filaya aniga dabcadayda ayaa fayalbasuhu baa qoran, waa dabcada ama wax u eg weeye Cawnulmacbuudke, laakiin sawaabku fayabsuduhu weeye, maaha yalbasuhu, yabsuduhu saa dee mutuuntaba taalla, lafdiga xadiiskuna uu yahay. Oo wuxuu ku kala bixinaya quruurixii uu soo qaaday ayuu ku goglayay taxta hoostiisa intaa ka hoosaysa. Falamaa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay asalaata salaadii, ayuu yihi qaala: ma axsana hadaa, la fiicana, oo ujeeddada sani aad bay u fiicantahay u wanaagsan tahayoo maadi waa tii tacajubka ahayd, bal fiicana buu yidhi, alla fiicana bacnaa habkan aa samayseen iyo san aa ugu gogasheenoo. Markaa xasahan markaa hore dhulku dhul turaabunbuu ahaaye, xasaha uu kuba arkay ee uu bal weydiinayey ayuu leeyahay marka hore sababtii masjidka loogu goglay ama siduu ku bilaabmay taas bay ahayd. Maalinta roobku daaya dee nin kastaaba wuxuu karayay intuu soo qaaday, haddii aanu meel kale u gaadhin intii uu isagu ku tukanayey inuu sidaas uguba goglay. Fayabsuduhu taxta. Ma axsana haada, taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Alxamdulilah, dee wataa maanta lagaba maarmay masaajidda inoo goglan yihiin, gogol waliba faakhira iyo dee ama iyagoo muballada iyo taase, bal saas ba ay ahayd oo dee xaaladii masjidku ahaa. Xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu qaala akhbarana Alacmashu can Abi Saalixin, waa sanad saxiixa oo dee bal waa weliba raggii ruwaadda ahayd raggoodii uguba mudnaa. Abu Saalixana waa Dakwaan ama Asamaan Azayaat weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: kaana wuxuu yuqaalu mid la yidhaaho ina arajula ninku idaa kharaja. Markaa eg ma haddee xadiid marfuuca ma aha, Abu Saalixna waa taabici oo bal imaka halkan mowquuf waaba la odhan karaa hadduu dee saxaabadii isagu soo gaadhay uu hadalka inoogaba soo naqlinayo, laakiin imaka xadiid marfuuca inooma aha. Waxaa la odhan jiray buu yidhi ina arajula ninku idaa akhraja hadduu bixiyo alxasa quruuruxa min almasjidi masjidka yunaashidu ilaah uu dhaarinaya, hayga saarin buu odhanaya, taas baa la odhanaya.
Oo macnuhu waa maxay? Dee masjidka wixii ajsaadiisa ahaa ee isaga masjidkii kaba mid ahaa, saacidiisiyo wixii iyo dee in laga saaro maaha. Imaka kolley ciidan inaga wax soo gelaya un masjidkii ka mid maaha. Ee quruuxaasa kaa lagu gogloo kale waa makaankaa cibaado, isagiina dee Ilaah baa subxaana watacaala lagu caabudayay, Ilaah looguma sujuudayo, waaba taas. Haddaba in dhagaxa ama quruuraxa laga saaraye debad loogaba saarayay, kii ka saarayay ayaa quruuruxu uu wax weeyaan isagoo dee bal maalan dhawaaqayo, Ilaahay buu ku dhaaranayuu leeyahay iga saarin masjidka, iida halkan aan kuba sugnahay, taasoo odhanayaayo. Macnaha bal kolley masjidka iyo rasuulka Ilaahay gaar ahaan siduu ku bilaabmay taaba weeye, laakiin waxyaalahan masjidka qaybihiisii iyo ajsaadiisii isagii kaba mida dee in laga saaro lama laha weeye. Bal isagoo marfuucana way noo dambaysaa, kalaam ha jire, laakiin kani sanadku waa inoo saxiix weeye, walow uu dee marfuuc aanu ahayn. Taabicigana weli sidaasaa la odhanayay, imaka xadiid marfuuca imaka aanu ahayn. Macnuhuna waxa weeye wixii masjidka ajsaadiisii iyo qaybihiisa ahaa isagii dee sideesii baa lagu daynaya in laga saaro, taas ma aha. Xadaثna Moxamed bn Isxaaq Abu Bakrin yacni Asaqaniya qaala xadaثna Abu Badrin Shujaac bn lwaliidi qaala xadaثna Shariiku qaala xadaثna Abu Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Abu Badrin uraahu qad rafacahu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal imika in sanadka markaan eegno Abu Badrigan Shujaac ibn lwaliid waa nin aimo Axmed iyo ay kaba mid yihiin ay tawhiiqiyeen oy waa hiqo yidhaaheenba, atbaacu taabiciintiina dadkii ugu dambeeya kutubta lixda ana riwaaye inoogu wada leh oo weliba waric iyo xalaal miirad badanna lahaa. Shariigu isagu Shariik waa dee kolley ninkii aynu marar kala duwan soo maray dee kitaabkeennan inooguba sugna, oo waxa weeyaan Shariikulqaadi, oo waxa weeye kolley xifdigiisu aanu adkayn. Abu Xasiin, aniga Abu Xusein baa ii taalla, waa sida dabdiga aniga ii xarakaysantay, dabdi kale maahe. Sharxusun oo kaleo xadiidkan sanadkiisa dee kuba wariyo, sanadkan Abu Daawuud kuba wariyeyna Baqawi, waxaa matnigii ama dee ku sugnayd kitaabka Abu Xasiin. Marka la eegana barhkood waa say kuba dabdiyaan Abu Xasiin, bal waana tan horraysiinayno in xada la fadxiyo, Xasiin laba yidhaaho. Waxaana jirta dee Cayni oo kale iyo ninkan Cuthmaan wuxuu kaba dhigay, ninka Cuthmaan laba odhanayo dee kolley shahiirka ah iyo kunyadan looba yaqaanee Cuthmaan ibnu Caasim. Bal waxaan leenahay kolley sawaabku halkan ama sida raajixii inuu dabdigu Abu Xasiin yahay weeye, Abu Xusein aanu ahayn. Kutubta mu'talifka iyo mukhtalifkana iyadoo magacu ama kunyadu Abu Xasiin iyo Xusein ama Abu Xusein iyo Xusein iyo ay uba badan tahay, waxaa jirta nin Cuthmaan ibnu Caasim la yidhaaho oo kunyadiisu taabiciya, kunyadiisuna Abu Xasiin tahay. Alfiyada Ciraaqi oo kale waftax Abaa Xasiinin ay Cuhmaana, oo Abaa Xasiin ninkaa la yidhaaho xadiisa fatxi ha daminin bay leeyihiin, waayo dabdiga saxiixa kaa weeye Cuthmaan marka ay tahay. Kolley Suyuudna alfiyadiisa waa ku soo qaada, dee kutubta mu'talifka iyo mukhtalifkuna way soo qaadaan, oo markaa ay tahay dabdigiisu kol hadduu Cuthmaan yahay Abuu Xasiin in la yidhaaho ismiga la takbeeriyo eenu ismi musaqara ahayn. Abu Saalixi aynu soo marnay hore ayaa ku xigay imika Dakwaan. Halkii Abu Saalix uu xadiidkii sanad ama aharkii sanadkiisu saxiixa Abu Saalix inoogu taagnaa eenu dhaafsiisnayn, imika Abu Hurayra ayuu Abu Saalix kaba warinaya, laakiin ma marfuuc baa mise maaha? Halkan shaki baa kuba sugan ama danyo waa kan le Abu Badrin uraahu qad rafaca, waxaan u malaynayaa rasuulka Ilaahay inuu gaadhsiiyey, taas baan uba malaynayaa, markaa muu jasmin waxa weeyaan taas. Waxaana dhici kartaba isaga Abushujaac marka la eego inay dee ama Shujaac baan u jeeda imaka tan iyadoo halaba tawsiiqiyo xifdigiisu aanu xifdi aada u adag ahayn, in rafcintiisa riwaayaadka qaarkood la rafciyey ay bal xaggiisaba ay noqoteenay ahayn dee raajixii inuu marfuuc yahay, bal taaba weeye. Oo waxa weeye haddaba qaala Abu Badrin uraahu waxaan u malaynayaa Qad rafacahu ila nabiyi sala allahu alay slam qaala ina alxasanaata latunaashidu aladii yukhrijuha min almasjid. Waa tii imakaan soo maray un. Marka waxaan leenahay markaa Abu Saalix aanu dhaafin isaga Abu Hureyrena gaadhsiine kaana yuqaalu, sanadku waa sanad saxiixa weeye, raggaasoo dhammi waa rijaashii saxiixa. Halkanna bal Shariik waa ku sugan yoon xifdigiisu badnayn. Jaanib kalena dee waxaa meeshii soo galay danni uun, sidaasaan u malaynayaa, jasminimo jirto. Bal sida markaa waxay noqonaysaa ka halkan nooca dacfiya ama maqaal baa soo gelaya rafcigiise, inaanu marfuuc ahayn oo kaa hore ah, laakiin waa kaa inoo suganee sanadkaa saxiixa ahoo dee xadiid markaa marfuuca inooma aha, nas halkan kuma aha macnahaasba ee waa saasaa la odhanayay ama saxaabadii baabuu u teerinayaa iyo saasaa lahaayo, macnuhuna uu yahay ma habboona in laga saaree, waa in lagu daayo wixii ajsaada masjidka ahaa ee sidiisii laguba daayo, taas baa macnuhuna uu yahay ou noqonayaa. Laakiin labada lafti waa isla mide, laakiin marfuucnimadan baan inoo sugnayn baynu markaa macnuhu noqonaya. Baabu kansil masjidi, masjidka xaadhitaankiisa la xaadho, waa tarkiibkii laysku tarkiibinayay masjidka in la xaadhiyo fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cabdulwahaab bn Cabdilxakam Alkhazaazu qaala xadaثna Cabdulmajiid bn Cabdilcaziiz bn Abi Rawaadin can ibni Jurayjin can Ilmuطalib bni Cabdillaahi bni Xandabin can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley dhowr xadiid oo jaanibka maqaal ku jira ayaaba inoo sii bal isu keen raacay, kan imaka aan ka soo baxnay marfuucnimo ahaan iyo kan imaka aan hayne inoo bilaabmayo oo kale iyo bal waxa weeye iyaduna in waxay noqoto kaa uu inooguba bilaabmay iyo bal axaadiyo kay ku xiga iyo kolley waa umuuro badankoodana Albani daciifu Abi Daawuud uu ku soo arooriyo, qeybta kale uu ku soo arooriyo. Xagga sanadka marka la eego Cabdulwahaab ibnu Cabdilxakam Alkhazaar baa itaale, laakiin Alkhazaaz, khazaasna waa khasga oo nooc dee malaabistii xakaa ka mida ruuxa xirfadiisa iyo shaqadiisa ay tahay, manaa nooc xariirta kuba dhawaabuu ahaa. Barhkoodna Alwaraaq baa halkan dee kutubta taraajimta iyo uba time. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay weliba kuwoodii dhexa noqonaya, oo bal taasi waa nin hiqa isagu. Cabdilmajiid ibnu Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad kolley waa nin mashhuura, ayimo kala duwanna ay tawhiiqiyaan, barhkood kolley alirijaal laguma sheega ama inuu murji'a ahaa, taas baa inta badan waxyaalaha ay wax kaga sheegaan uba badan. Xagga kale ee riwaayada kolley waa nin iskaba xoog leh. Ee meesha waxaa jira oo xadiidka inooguba sugan, Ibnu Jurayjna waa imaamkii shahiirka ahaaye, Mutalib ibnu Cabdillaahi ibnu Xandab nin laba yidhaaho oo Anas ka warinaya. Baltaa markaan xadiidka dhammayno ayaan kalaamkiisa aan dib ugu soo noqonaynaa. Wuxuu yidhi marka Anas ibnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: curidat waa la bandhigay calaya korkayga ujuuru ummatii, ummadayda ujuurtoodii, macnaa waa acmaashoodii saalixada ahayd, ajrigii laga siinaya thawaabkii ay kaba helayeen baa lay tusay, lay kashfiyey, lay bandhigay aniga. Marka xataa alqadaati oo macnaa ila alqadaati oo xataada macnaa ilaan kaba dhigno, haddaan iyada aan hadal bilaabmaya kaba dhigno, alqadaatuna aan rafcino, yukhrijuhaana dee khabarkeeda ay noqotona, iyadna waa wej kale oo icraabeed oo aniga waxaa lay bandhigay oo lay tusay acmaashan ummadaydu ay la timaado sawaabka iyo ajriga looga qorayo ayaa lay tusay, iyo acmaasha ajriga ay kaba helayaan. Xataa alqadaati ilaa aniga lay tusoy oo aan arkay oo lay kashfiyeyba saxarkii iyo alqadaat yukhrijuha uu saarayo alrajulu ninku min almasjidi, masjidka uu kaba saarayo, oo acmaashii ummadayda ay laba imanayeen sawaabkeedii baa lay kashfiyey, xataa kuwoodii aada u sii yaryaraayo kaba mid ahayd. Alqadaat waa waxyaalahan ama sharaabka waxa la cabayo oo kale ama ishoo kale iyo saxarkan iyo waxyaalaha ku dhaca oo waxaa yareen sidaa u sii weyneyn, taasba weeye ayaa alqadaat lagu magacaabaa. Marka qadaadkaas waa waxyaalaha saxarka ama waxaa dee waxaa ama il ama sharaab ama taa ku dhaca. Ujeedada umuurahu waa waxyaalaha aadba u sii yaryar ee dee bal maalan ruuxu masjidkii uu kaba saarayo, Isagoo arkaya nadiifinaya masjidkii, isagoo bal matalan ama xaadhaya ama nadiifinaya, taa uu kaba saaray ajri iyo thawaab bay leedahay, waa camal saalixa oo ajri loogaba qorayo. Marka qadaadka ama waxaa yar ee hadda aan wax weyn yeelahayn ee masjidkii laga saaraye laga nadiifinayo, taas oo iyaduna camalkii saalixa kaba mida, ajrigoodiina taasna waa lay bandhigo ilaa halkaa lagaba gaadhaya. Ama umuuraha aada u sii yaryar ay tahay saxar laga saaro ruuxuu ka qaado masjidkii, ama isagoo xadhay ha noqoto ama waxaa yar ku arku dabadda ugaba tuuro haba noqotee, ajrigeedii baa lay bandhigay. Xataa alqadaati yukhrijuha rajulu min almasjid. Wa curidat, oo macnuu waxa weeyaanuun ujuurtii iyo acmaashii saalixaadka ahayd ee ajriga lagaba siinaya rasuulka Ilaahay la tusay acmaashiisii ummadda ahayd, maxaa ku jira oo ka mid ahaa alqadaat yukhrijuha arajulu min almasjid. Waa tarqiib weyn oo laysku tarqiibinayo waxyaalaha masjidka laguba arkayo ee dee waxa weeyaan dadkiina eeg, maaha uun ciddii ka shaqaynaysay, ruux kastoo masjidkii joogaaba dee ehelkiisiibuu kaga mid yahay, ajrigaasna waa u baahan yahay in waxyaalaha caynkaasee la arkayo ama waraaq meel taala ha noqoto, wax adigu bal matalan wixii laga nadiifin karo ama laga xaadi karo lagaba xaadho laga nadiifiyo, waayo ajri buu leeyahay thawaabkan. Wacuridat waa la bandhigay calaya korkayga dunuubu ummatii, ummadayda dunuubteedii, oo ujeeddadu waa camalada ay dadku la yimaadaan ee dembiga iyo ismiga loo qorayo, taasna waa lay tusay. Falam ara, ma arag, demban dembi maan arag acdama ka weyn min suuratin suurad min alqur'aani qur'aanka ka mida, aw aayatin aayad qur'aanka kaga mida oo uutiyaha la siiyey. De waayo waa nicmo weynoo Ilaahay ruuxa uguba nicmeeyey hadduu taa xafidsiiyey oo uu xifdigaas u dhib yareeyey, sinbaaba laga cabiro, waa nicmo weynoo dee ay ahayd in lagu shukriyo, shukrigeedna waa ilaalin laba ilaaliyo tii xifdigeedii baabay noqonaysay. Uutiyaha la siiyey rajulu nin la siiyey, uma nasiyaha, dee rajulku meelahan waa mithaal uun ee dumarkuna waa la mide, uma nasiyaha uu iloobay. Macnaa dunuubtii rasuulkii Ilaahay loo bandhigee la tusay waxaa kaba mid ahaa ruuxu suuradee uu markii hore xafiday ama aayad qur-aan uu xafiday oo uu bartay oo uu iloobo, bartaas dembiga ka dhalanaya ayaaba ahayd oo isna dunuubtii ka mid ahayd. Bal xadiidka taa kuba sugan dunuubtii loo bandhigay ee la tusay dembi kaa ka weyn inaanu kuba arkin. Bal xadiidku in kolley mid weeyaan oo dee waxaa iyada inooguba sugan uun tarqiib laysku tarqiibinayo oo aada la isugu dhiirinayo waxyaalaha dee alqadaad kol haddii la sheegay wixii kasii weynaa min baabi awlo weeye ee masaajidda bal nadiifinteeda oo waxyaalaha ku imanaya ama adaadku ay dee soo gelaysa ama dabiili soo gelinaysa dee qumaamaadkee wixii masaajidii laga nadiifiyo. Markaa kol haddii tii yarayd ee qadaad ama saxarkii ajri lagaba helay wixii kasii weynaana dee waa min baabi awlo weeyaan. Oo haddii bal saxarkan iyo waxyaalahaas iyo wax daahiraba weeye, wixii daahirka ahaayoo masjidkii laga nadiifinayaa ajri yeeshayna, wuxuu hadduu nijaas ama wuxuu iskagaynaya ama nijaasba uu yahayna iyaduna min baabi awlo weeye. Oo shaygii yaraa ee imika la sheegay waa min baabi tambiih waxa weeyaan oo biladnaa cala alaclaa, wixii yaraabaa la isu sheegay, dee kii ka weynaana waa ka ajri badan yahay. Kii daahirka ahaabaa la yidhi ajri buu leeyahay haddii masjidkii laga nadiifiya, wixii aan daahir ahayna waaba dee kasii awleysanyo. Iyadaba taas xadiidka way nooguba sugan tahay, waana tii baabka u baabaystay. Arrintan kalena jaanib kale maxaa inooguba sugan? Bal iyaduna dee taxdiir weynoo laysagaba digayo qur-aanka ruuxii wixii Ilaahay dee ugaba nicmeeye uu kaba qabtay inuu aqrin waayo, waayo haddii dee faraa laga qaado la aqrin waayo ayaa ilowgani imanayaa oo kale, inuu ka jeesto qur-aanka aqrintiisiiyo taasoo uu isagii markaa arrinta ay noqoto qur-aankii iyo wixii waayey inuu kaba baxsado, haddii taqsiirkiisa iyo gaboodfalkiisa ay tahay wax ku yimi aanay ahayn isagoo ka jeestay ay tahay, dee xadiidka waxay nooguba sugan dembi weynba inuu noqonayo. Bal taasna waa midoo waa taxdiir. Taasi waa xagga marka la eego tan kolley markiin jaanibka xadiidka Tirmidina uu la wariyey imaamkan Abu Daawud xadiidkan, waxaana uu kaba cabiraa isagu markii uu xadiidka soo saaray, kolleyna meelahan aan joogno kumuu soo saarine, waa abwaabta qur-aanka kitaabka akhirkiisa weeyaane.
Hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Macnaa waa xadiid gariib ah oo dariiqan mooye dariiq kale oo uu ku yimi oonu ognahay ama aan garanaynaa ma jirto. Kole qolooyinkiina Cawnulmacbuudka haysana saqad baa jira hadalkiisii, waa waxaan u aqriyayaa si saqadkaas aan dee isugu baraarujino. Markaasaa wuxuu hi: wadakartu bihi Maxamed ibn Ismaaciil falam yacrif wastaqraba. Maxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari buu sheegayaa, sheekhiisa waxyaalo badan oo cilala uu kaba faa'iidaystay. Xadiidkan waan la soo qaaday, waan kula mudaakarooday, markaa muu garanoo wuxuu ku tiriyey wax qariiba inuu yahay. Qaala Muxamedun, Muxamedkaa idin yaallana waa Bukhaariun, waana hadalkii Tirmidi. Markaasaa muxuu raaciyaa? Walaa acrifu lilmuطalib bni Cabdillaahi samaacan min axadi min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidka dacfi baa markaa jira, dacfiguna wuxuu ugaba imanayaa inqidaac baabuu ugaba imanaya. Haddaan dadka hore o dhan iskaba dayno inqidaac meesha jiro, ma ogi buu leeyahay Bukhaari ninkan Mutalib ibnu Cabdillaahi ibnu Xandab la yidhaaho axad asxaabta rasuulka Ilaahay ka miduu wax ka maqlay. Xadiidkana maanta Anas baa jira, waxaa la arkaa Anas waa soo gaadhay, laakiin bade aimadu nadar intaa ka badan bay leeyihiinoo wuxuu leeyahay axad asxaabtii rasuulka Ilaahay ka miduu wax toosa kaba maqlay ma ogin. Halkan wayaalka qolooyinkiina Cawnulmacbuudka haystaa kolley isku midun baan noqonaynaa. Ilaa qowlahu khudbat nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halkaas saqad baa jira. Jaamica Tirmidi baa waa hadalkii Bukhaariya, laakiin Jaamica Tirmidi bay noogu sugantao. Hadalku waxa weeye: ilaa qowlahu xadaanii man shahida khudbata nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa xadiis baa la haya ah uu isagu yihi Mualib xadaanii man shahida khudbata nabiyi. Waa intaa hadalkaasaa wax dee uu leeyahay, kiina xataa ciddii muu magacaabine, intaas mooyaane uu leeyahay waxa ii waramay cid u joogtay rasuulka Ilaahay khudbadiisii. Waxaan intaa ahaynoo samaac kaloo isagoo le fulaan baan saa ka maqlay ma hayno, taas bu. Marka macnuhu waxa weya xadiidkan inqidaac baa jiraya, kala go' baa jiraya. Kollayna ciddii daciifisay sida Albaniyo waxay u daciifiyeen, bal waa tan oo xadiidkan dee bal Tirmidi oo kalena ma taxsin. Halkani waa xadiid qariibu kaba dhigay oo bal iyaguba waa nooc daciifin, tadciifin ay tadciifinayaan. Marka halkaa waxaan leeyahay qolooyinkeena ilaa qowlahu khudbata nebiyidaas dhexdooda maxaa ilaa qowlahu xadaanii man shahida khudbata nebiyi, markaasay raacaysaayoo mafcuul bay shahida u noqonaysaa, xadaanii man shahida. Markaasaa weliba Tirmidi ba hadalka watee wuxuu bal maalan kaba soo naqlaya aimo kale. Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan waa Daarimi, Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaanka idin yaalla, isaguna leeya axad asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida oo wax ka maqlay ma garanayo. Cabdullaahiga uu sheegayaana waa Daarimi uun. Cali ibnu Madiinna waxaa inkirayba inuu xataa Anas wax ka maqlay. Bal markaa xadiidka inqidaacan iyo kala go-an baa jira, dee Cabdimajiidna kolley kala maqaal baaba jiray. Arrin kale oo bal xadiidka inooguma sugana lafdigan markay noqoto kabaa'irta iyo siday u kala waaweyn, dee axaadiid kaloo saxiixa inooguma timi oo dee shirkiga dabadii haddana waxyaalaha dunuubta kabaa'irta u waaweyn, xataa dee ama muubiqaadkii rasuulka Ilaahay tiriyo umuurahan iyadana halkan kumay sugnayn oo barhkood baa deeta kaba dhiga in kabaa'irtan la sheegayo waa dunuubta aan dee kuwa ahayn be dee saqaa'irta ah kuwooda u sii waaweyn ayay tani ka mid noqonaysaa. Ama arrinku uu noqonayo ruuxu haddii qilata tacdiim iyo farakaqaad iyo kajeedsi iyo fudaysi marka ay tahay ee ruuxu dee rumaysnaayo oo aqriyayo liamr ma ay wax ugaba baxsameen in lagu tiriyo marka akbar alkabaa'ir inuu yahay ama dembi acdam alkabaa'ira. Bal taasna waa ay waxa kale nadarka kale xadiidka meesha kuba imanaya. Ee calaa kulli xaalin xadiidka maqaalka jira ama dacfiga ka jira waa inqidaacan jira ee bal maalan bayna dee Mutalib bn Cabdillahi bni Xandab iyo Anas. Kolley Ibnu Jurayjna haddii dee dariiqanu laguba wariyey isagana tadliiskiisi meesha waa imanaya. Cabdilmajiid ibnu Cabdilcasiisna adugu kolley waa taan sheegayno inay aimo kala duwani ay tawhiiqiyeen. Inta badan waxyaalahay wax kaga sheegaan irjaa inuu ahaaba. Xafnu Xajar walow arrintiisu ahayd saduuqu yukhti oo ah nin saduuq ahaadee isaguna akhdaa nafteeda awhaam uu leeyahay. Bal xadiidka sanadkiisa maqaalka inta ugu badanna waa kala go-aas bayna Almutalib iyo taasoo aanay sugin imaka halkan, walow aan leenahay markaan rutbadiisa eegno Anas waa soo gaadhay, laakiin culimmadu waa nadarkoodii ma ka maqlay maaha, waa kuwan le asxaabtii rasuulka Ilaahay axadu kaba maqlay wax oon dee ahayn aan hayno oon cibaarada ahayn uu yidhi khudbadaa uu sheegay cid u joogtay baan ka maqlay uu yidhi ma hayna ay leeyihin Bukhaari iyo raggaasi.
Waana aimadii diinte. Bal markaa waxa iyo xadiidkii imaamyadiisii, bal inqidaaca iyo dacfigu halkaasuu jira xadiidkan aan hayno. Calaa kulli xaalin, masjidka tarkiibkiisii, kansigiisa, dee nadiifintiisa, taasi waa wax dee kolley inoo sugan. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, rafcigaasi waa dee tandiifkeedii, tadhiirkeedii, hagaajinteedii, tadhiirkii xataa lagu iyo waxyaalo ama waxaan iyadaba qumaamaad iyo waxaa laga wada dahiraya, intuba rafciga ayay soo gelayeen aqalada Ilaahay admay amray in la kor yeelo. Baabu ictizaali nisaai fi lmasaajidi can irijaal wuxuu u baabaysan yahay. Baabu ictizaali nisaai waa dheeraantii dumarku ay ka dheeraanayeen fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda, can irijaal. Masaajidii looma diidayo, way imanayaan. Rasuulka Ilaahay baaba yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allaahi." Laakiin haddana dee rag iyo dumarka inay isdhex galaan ay saf wada galaan oo taasi ma aha. Ee bal dheeraantii ay ka dheeraanayeen ragga, saf ahaan bay uga dheeraanayaan, mamar ahaan iyo dariiqay kaba gelayaan bay uga dheeraanayaan, saan ikhtilaad uba dhicin. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Camri Abu Macmari qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Ayuba can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi wuhi xadiidkan Ibni Cumar: low tarakna. Lowdu waaba tii tamanigaba ahayd, jawaab iyo waxyaalaha caynkaasa umaba baahna. Waa lowdaa tamanigana waxay dhaha layta meesheed baabay lowdaas la dhigi karaa, ama lowda meesheedaa layta la dhigi karaa. Oo low taraknaa macnaa hada albaab, macnaa alla haddaan ugaba tagno oo aan albaabkan linisaa dumarkaan ugaba tagno, dee way fiicnaan lahaydba haddaan lowda shardiya kaba dhigno, ama waaba isagoo rasuulka Ilaahay ku tamaniyaya oo allamaan ugaba tagno albaabkan dumarka kadinkan aan u dayno. Macnaa ujeedadu masjidku ma sii weyneyn, dee lamana kala soocnayn, in gaaro u go-ana may jirin oo waxa weeyaan dumarka dee sitaarad loogu xidhay ama jidaar looguba xidhay, laakiin xagga dambey kuba tukanayeen. Taas baa keentayba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh masjidkan isagoon aadba uga weyneyn dumarka inuu kuba odhan jiray: dee madaxyadii saraha u qaadinaya ilaahay raggu hagaag u fadhiistaan, waayo xaalada dadka barhkood badankoodna aad bay dhaqaale ahaan u daciifsanayd oo mara barhkood baa maro keliya luqunta sidaa ugu soo xidheenba maradooda ay ku tukanayaan ay ahaydba. Iyagina markay safka ugu dambeeya safka iyaga ugu soo horreeya iskuma soo dhowaadaan, ruuxii oo sujuudsan waxaa dhici karta marada inay dee yar ururto oo halkaa waxyaala ay ugaba muuqdaan oo ilaa ay fadhiistaan, idinku madaxiina saraha u qaadina uu odhanayay. Oo bal xaaladooda dee taasba ahayd. Haddaba in de marka la baxayana markaa kadimadii waa kadimo yaroo kooban, waaba lagu kulmayay ama haba hor baxeen. Rasuulka Ilaahayna waabuu yar fadhiyi jiray intay dumarku dareerayaan ay baxayaan baabuu fadhiyi jiray. Muxuu ku tamaniyey? In albaab gaar ah, waana albaab imaka dee imaka albaabadii masjidkee kaba mid ahaa, in loo khaas yeelo, loo daayo dumarku, iyagu ha ka galeen kaas, ha kana baxeen. Bal taas saasaa fiicnaan lahayd, saasaa roonaan lahayd. Macnaa muu ilzaamin rasuulka Ilaahu, muu goyn oo waxa weeyaan albaabkaa u daaya muu odhanan, laakiin wuxuu ishaaray inay fiicnaan lahaydba, wanaagsanaan lahayd iyagoo albaab waxa weeye aanay raggii isdhexgelin ama aanay mar dee markaa meel ka wada bixin loo khaas yeelo. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu ihi: falam yadkhul, muu gelin, minhu albaabka ibnu Cumara, ina Cumar, xataa maata, ilaa uu dhintay. Waa itibaaciisii badnaa. Rasuulka Ilaahay ma jasmin ee laakiin kol hadduu yidhi sanaaba fiicnaan lahayd ama uu ku tamaniyey iyadoo loo daayo albaab gaara, albaabkuu iska ilaalin jiray Ibnu Cumar, kabamuu gelin weligii ilaa uu ka dhimanayay. Wa qaala hayru Cabdilwaarisi, Cabdilwaaris ciddii aan ahayni waxay yidhaaheen ee xadiidka warisay Ayuub kaba warisay, qaala Cumaru, qaala Camrun baa ii taalla kolleyna mana aha, dee waa qaala Cumaru ee Camrun maaha, hadda idinkana idiin taalla Cawnulmacbuudka dabcadiisa. Qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, wa huwa Abu Daa'uud baale, asaxu, kaasaa sixa badan. Waana kan sanad kaleu keenay, mar baan ujeeddadiisa caddayn doonaa. Xadaثna Moxamed ibnu Qudaamata bni Acyana qaala xadaثna Ismaaciilu can Ayuuba can Naaficin qaala qaala Cumar bnu lkhadaabi, Cumar bnu lkhadaab baa yidhi radia allahu canhu, waa bimacnaahu, waa kii hore macnihi waa maxay? Low tarakna hada albaaba linisaa wa huwa asaxu, kan baana ka sixo badan ka hore, kana ka sixo badan, iyadoo uu imaka mid kalena inoo dambeeyo sanad, bal xadiidka uu inoo soo celin doono iyadoo inaan dheeraanba intaan salaadu mee qaybaha hore kuba jirno uu aharkan soo celin doono.
Waxaa jirta ikhtilaaf Ayuub Sakhtiyaani oo xadiidka Naafic ka wariyey, dadkii isaga ka wariyey ay isku khilaafeen xadiidka. Cabdulwaaris isagu muxuu ka dhigay xadiid marfuuca oo muxuu yihi Ibnu Cumar baa yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa riwaayada Cabdulwaaris. Eeg in waxaa kaloo imaka waqaala hayru Cabdilwaaris buu yihi, riwaayadan dambe ay noo cadaynayso Ismaaciil ibnu Culaya waa mid iyo waxa weeyaan oo xadiidka ka wariyey isaguna Ayuub, maxay kaba dhigeen inuu mowquuf yo Cumar uu ahaa ciddan tamanigan ama arrintani xaggiisa ay ka timi. Cumar uu yidhi haddii aynu albaabka u dayno dumarka way fiicnaan lahayd, oo xadiis mowquufa ama ahar mowquufa uu yahay. Taas baa waxa weeye iyadana macnuhu waa maxay uun? Asxaabtii Ayuub Sakhtiyaani xadiidan Ayuub ku jirin ama aharna waa inoo soo wada oo isaguna kaa xoogeynaye. Cumar ibnu Alkhadaab baa may ay isku khilaafay xadiidka riwaayadiisa. Cabdulwaaris ibnu Saciid wuxuu ka dhigay xadiid marfuuca, waa riwaayada inoo horreysiiyey, bal riwaayadaasoo kale Albaani waa saxiix yeela. In waxa Cumar in marka la eego in Ismaaciil ibnu Culayana oo Ayuub xadiidka ka warinaya wuxuu ka dhigay mowquuf, oo ah ka hadalka yidhi inuu Cumar ibnu Alkhadaab ahaa, inuu xadiid marfuuc ahayn. Abu Daawud muxuu yeelay markaa? In kan baa sixo badan buu leeyahay. Ujeeddadu in Cumar laga dhigo ayaa ka raajaxsan, ka sixo badan iyadoo Ibnu Cumar lagaba dhigo. Bal dee waa siday qolooyin kalena saa waxa weeye markaa in Daraquni oo kale iyo qolooyin kale waatay raajax yeeleen oo ka mowquufkay ka raajax yeeleen, horraysiiyeen kii kale ay kaba raajax yeeleen. Bal taaba weeyaan kolley Albani waa cagsi baad moodaa, kuwa kale labada sanadee dambeba dacfiguu daciifinaya, kaa hore ayuu xoogeynayaa, laakiin Abu Daawuudna waa kan leh, mar kalena wuu soo celin doonaa. Bal intaa wixii ka siyaadsanaya aimada kalena aqwaashooda markaa dambaan soo naqlin doonaa, waloona casharada imaka dee, laakiin aduu ma sii dheer waxa laga yaabaa dee imaka halkan 100 xadiisun inay noo dhaxayso haddii Alla yidhaahee. Wuxuu isagu Abu Daawuud leeyahay waxa sixo badan iyadoo ah inuu Ibnu Cumar aan Cumar uu yahay aanu rasuulka Ilaahay ahayn. Waxyaalahay ku xoogeeyeen waxaa ka mid a Cabdulwaaris oo kale ayay yidhaahaan, wuxuu sheegay Ayuub axaadiistiisan uu kaba warinayo intii uu dhintay dabadeed dee xifdigiisii inuu kaba qoray, oy dhici karta waxyaalo halkaa ay dhacaan dadkii kale ay kuba khilaafaan. Ee Ismaaciilun oo xaafid ahaa mooyaane qolooyin kale oo taas wariyeyna way jireenoo iyaguna sidaa Ayuub ugaba wariyey. Dee waana taa Abu Daa'uud iyo Daaraqun iyo raglina ay taa raajax yeeleenoo waxay ka dhigayaan ciddan tamanigani kaba timi ama lahayd way fiicantayba haddaan albaabkaa u dayno Cumar inay tahay. Xadiidkaa horena isagoo marfuuca ayuu inooguba sugnaa, waana kan wax xoogeynaya riwaayadan dambe. Xadaثna Qutaybatu yacni bna Saciidin xadaثna Bakru yacni bna Mudara can Camr bn alxaarisi can Bukayrin can Naaficin qaala anahu qaal ina Cumara bna alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid dadka u diida ama an yadkhula inuu galo axad uu kaba galo min baabi nisaa'i dumarka albaabkiisa, walow tii hore aanay nahyi kuba sugnayn. Halkan waa jaanibku riwaayadeenna hore uu ka xoogeyn ama kala mid yahay riwaayadeenna dambe, waa in Cumar lagu joojiyo uu mowquuf yahay inuu xadiis marfuuca ahayn. Kale shaarixanan ayaana isagu wuxuu leeyahay waxaa meesha muuqata xadiidka marfuucnimona waa lagu wariyey, mowquufnimona waa lagu wariyey. Cabdulwaaris ibnu Saciidna waa nin hiqa ah, waa ziyaado uu la yimo, ziyaadatu hiqa maqbuula la odhanayaa, kan mowquufkii cillo kuma noqonayo kii marfuuca. Dee inta badanna waayornoo layskuma cileeya haddaan waham laguba tirin, ee iyagu malaa jaanib kale eegeenoo riwaayadan imaka rafcinta ayay leeyihiin waa laga roon yahay, oo dee bal umuurta aan tilmaamay oo kale ee Cabdulwaaris iyo markay xadiidkiisa Ayuub noqoto iyo ayay bal iyagu taas barhkood ictibaariyeen. Waana Abu Daa'uud iyo ta imaka iyo Daaraqun iyo arrinka ay ka dhigayaan ka raajix inuu yahay in mowquufu lagaba dhigo. Isu wadageeyo xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya waxa weeye inaanay dee dumarku masaajidii iyo meelihii kale musallayaadkii iyo dee inaanay raggii dhex gelahayn, laysdhex fadhiisanahayn, kadimadii aan laysku ciriirigayna ay tahay inay dee meel gaara. Waa taa xataa rasuulka Ilaahay dee Musallihii ciidda waa la kala socnaa uun, walow meel keliya lagu wada tukanayay, masjidkiisa xagga dambey kuba tukanayeen. Bal markaa kol haddii dee imaamkii way ku xidhanayaan, jamaciina way imanayaan, laakiin ikhtilaadkii rag iyo dumar ay isdhexgelayeen ama kadimada marka laga baxayo ama meelaha lagu tukanayo, dee taasi wax shareecadeednu ay sugaysa maaho. Bal taas in waqtigaa hore o dhanna may jirin, sitaaradii horta dhisma jirin, waa la kala dambeeyey, saasunbaa xaalku ahaa ilaa beryaha hore o dhanbe. Laakiin muhimku inaan de waxa weeye in la kala dheeraado, la kala goonaado, taas baa xadiidku iyada inooguba sugan oo inoo tilmaamaya xataa kadimadii iyo waxyaalaha aan la isku ciriirin ama mar aan laga wada bixin haddii dee wax kale la waayo, ee bal dee dumarkii iyo raggii ay kala socnaadaan. Baabu maa yaquulu rajulu cinda dukhuulihi lmasjida, wuxuu baabaysan yahay ninku wuxuu odhanaya, haweeneedna waa la miduna marka uu masjidka gelayo. Xadaثna Moxamed bn Cuthmaan adimashqiyu qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni Darawardiy can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Cabdilmalik bni Saciid bni Suweydin qaala samictu Abaa Xumaydin aw Abaa Usaydin alansaariya yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sheekhayn waxa weeyaan Abu Daawuud Abuljumaahir ama Abu Cabdiraxmaan waa nin hiqa weeyo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa wax kaba wariya. Raggan kalena dee Daarawardi iyo Rabiicat bnu Cabdiraxmaan waa Rabiicatu Ra'yiya, waa dad macruufiin aada u mashhuuriina. Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Suweydna waa nin ansaaro reer Madiine oo hiqa ah oo kitaabka Muslimba iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja riwaayo kale, waa taabiciga. Abaa Xumayd iyo Abaa Usayd waa shaki, riwaayaadka qaarkoodna Abu Xumaydunbaa halkan uba yimi oo dee axaadiidka qaarkood kuba yimi. Saxaabi weeyaan oo labaduba waa laba saxaabi oo isla reer ahaa, reer Bani Saacido wada ahaayo. Dee waxa weeyaan haddii saxaabiga cayntiisa la garan waayey iyo haddii shaki meesha yimaada iyo ina xadiidka wax darara uma keenayso, dee waa wada cudul asxaabtii rasuulka Ilaahay, Ilaah baa tacdiiliyey. Dadka kale waxaa umuurahaas la ysagaba hubsadaa kolkol xadiidkii ay dacfiguba keenaysaa, dee ruuxan ama aan cayntiisii la garanayn ama shaki oo kale hadduu soo galay, waxaaba dhici karta midkood hadduu daciif yahay oo bal maalan dee kii daciifkaa inuu noqdo, haddii aan laba magacaabinba ruuxan aan laynoo soo magacaabin inuu daciif yahay, lakiin asxaabtii rasuulka Ilahay waan wada ogna oo cadaala u wada sugnaatay. Marka umuuraha caynkaasi dee waa umuuro aan xadiidkii waxay ku keenayaan baanu jirin. Daba muxuu yihi saxaabigaasi, ama Abaa Xumayd haba noqdo, riwaayaadka qaarkood keligii ay kaba dhigeen, ama Abaa Usayde, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, axadkiin markuu galo almasjida, masjidka hadduu galo, falyusallim cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay assalaamu. Kollay riwaayaadka qaarkoodna salaadiina way la socotaa. Uma liyaqul, ha yidhaaho: allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, ilaahow naxariistaada albaabadeeda ii fur. Waayo masjidkii buu soo gelaya, cibaada iyo salaad iyo ta ayuu uba yimi iyo khayr kale, naxariistaada albaabadeeda ii fur. Faidaa kharaja, marka uu baxo, falyaqul, ha yidhaaho: allahuma innii asaluka min fadlika. Dee kol hadduu baxay kollay risqi doon iyo waaba dalabkii dee risqigiiyo waxyaalahaasna waa meeshii iman kartaa ama way imanaysaa inuu uba baxayo, ha yidhaaho: ilaah waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga, taasaan ku weydiisanayaa. Bal xadiid kalena waa inoo dambeeyaa, xadiidka ta iyada inooguba sugan markaa masjidka la soo galay inay jidaysan tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo la salaamo, bal taasba weeye. In riwaayaadka qaarkood oo dee ay maka ay wariyeenna kolley kale saa Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Musnadka Imaam Axmed iyo iyadoo Faadimata Alkubraa riwaayadeeda ay ahayd, waxa ahayd in rasuulka Ilaahay laguba saliyo lana salaamo, la yidhaha allahuma salli calaa Muxamedin wasallimba, lana ducaysto markaa la yidhaha allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Riwaayada kalen sheegayo allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik, taas baa iyada laba socotay. Kolley qolooyinkiina sharaxaysana hadal waxoogaa ayuu Ibnulqayim leeyahay kitaabkiisa aada u qayimkee jira ulafaham ayuu dee meeshiis uu kaga hadlo rasuulka Ilaahay salligan laguma salleeyo axkaamtiisaba, kitaab dhan dee dabacaad gooniya le, dabcada malaa ugu sii fiican dabcada mashhuur uu taxqiijiyey weeye dabacaadkiisa Jilaa lafaham fi salaati calaa khayr alanaam, oo dee salligii rasuulkay kaba mid ahayd isagoo aada u dheereeya meelaha rasuulka Ilaahay dee si gaara ay u timi in looguba salliyo, halkan ay kaba mid tahay masjidka gelitaankiisa iyo taasi ay kaba mid tahay. Kolley Waxaa isaguna kitaab aada u qayimo baabkaa kule de, waayo kutubtaa salliga rasuulka Ilaahay way badan tahay, isaguna dabco fiican madbacaysan ee dabacaad kala duwanna loo madbaceeyey. Sakhaawi xaafidkaasa Alqowl Albadiic fi Salaati cala Ashafiic isaguna waa madbuuc, isaguna waxay dee bal markaa dee rag ka horeeyo kala duwana kutub noocaasa way dejiyeen, kuwo ka dambeeye, laakiin waa laba dee rag xufaadna ahaa, aqoontoodu aad iyo aadba ay u badnayd, idilaacooda iyo xadiidka aqoontay u lahaayeen si axaadiida u kala soocayaana ay badnaydoo. Bal waa laba kitaab aan odhan karno marka la eego salaada rasuulka Ilaahay ama salliga laguba salliyayo kutubta lagagaba hadlay oo kale waa kutubta uguba qayimsan abo ugu ahamsan weeye Jilaa Afham fi Salaati calaa Khayr Anaam. Marka hadalka idinka qolooyinkiina Cawnulmacbuudka waa hadal kitaabkaasu ka soo noqonaya muwaadintii salaadii rasuulka Ilaahay laguba saleeyey ka sidee meesha sideedaad buu kaba dhigay, dee intaasna uu kaba badiyay. Kolley waa kutub baan leenahay idilaacooda uu mudan yahayba. Allahuma aftax li abwaaba raxmatik, faida kharaja falaqul allahuma innii asaluka min fadlik. Waa adkaartii baan ku jirnaa marka masjidka la soo gelaya, marka laga baxay la odhanayay. Xadaثna Ismaaciil bnu Bishr bni Mansuurin qaala xadaثna Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Cabdillaahi bni Mubaarakin can Xaywata bni Shurayxin qaala laqiitu Cuqbata bna Muslimin faqultu lahu balaqanii. Kale waqtiga aada u cidhiidhiyo imaka sanad saasoon qabanaya ma jirta, ninka ugu horeeya uun waa nin bal waxa weeye kolley Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan oo dee saduuq ba ahaa oo kolley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ahaa. Imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi buu ka warinayaa. Marka ninkan Bishr ibnu Mansuur ee aabihii waa nin zaahido imaamo ayuu ahaa, aad iyo aadna a'immadu saa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya ay u weyneyn jireen ay u qadarin jireenba. Maalin baan qiso kolley horena aan u soo qaadnaa jirtay oo Bishr ibnu Mansuurkan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi kolley waana isxusuusin iyo ku celin oo kale iyo bal markaas waayo ho qiso aada marka ama umuur iyaga hayde. Waxaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu soo naqliyaa inuu dee isagoo cilmiga nashrinayo faafinayo imaam ahaa, waana min cilmi iyo camalba ra'si buu kuba ahaa. Xadiidkana dee waa raggii dabaqada isaga waqtigiisii, waa ninka Yaxya Alqadaan iyo isagii raggii uguba mudnaa marka leega cilmi xadiid markay noqoto. Ayaa wuxuu sheegay inuu majlis lahaa marka salaada jumcada laga baxo, majlis malaa xadiidka uu ku yeedhiyo ayuu fadhiisan jiray, isagoo duruustii kale ay jirtay, waa majlis imla salaada jumcada marka lagaba baxo. Markaasaa muxuu yidhi? Waxaa deeta dadku hadday bataanna waan farxaa, haddii la yaraadona waan ka murugoodaa, oo dadkii markay koobnaadaanna dee waxaba taas oo isidaa malaa dee majliskani malaa kuma qalmayn inaad halkan fadhiisato adigu, haddii dee la batana waan farxayo. Bishr ibnu Mansuurkan waa nin imaamaan leenahay, zaahidna ahaa, dee waxoogaana dhowr iyo toban sanood buu isaga ka hor dhintay, waana ninkan aabihii weeyaan Ismaaciilka ayuu u sheegay arrinkii. Waa nin zaahid oo taasoo atibaa ulqulub kaba mida. Maxaa jawaabtiisu ahayd? Hada majlisu suu'in falaa tacud ilayh. Majliskaasi waa majlis xun. Waa xadiidkii rasuulka Ilaahay buu nashrinayaa, yeedhinayaa, wax kale maaha. Haddana wuxuu yihi majlis xun weeye ee dib ha ugu noqon. Isna sidii buu ku joojiyey majliskii, halkii buu kaga go'ay. Maxay sababtu tahay? Kolleyna waa taa arrinkan ah, dadku marka badnidoodii uu kuba farxayo xadi nafsi baa jira, maaha ikhlaaskii baa meeshii kaba maqan oo kale. Adigu haddaad Ilaahay daraaddii u jeedood Ilaahay daraaddii wuxuu sheegaysaa, haddaad shaksi keliya ama laba wuxuu aqridayo, haddaad 100 wuxuu aqriyaysa, dee ajrigaagu waa mid, Ilaah baad ugu dhowaanaysa, waa taasoo kale. Laakiin haddii ay arrintu noqoto haddaanan tiro badan helayn ama masjid weyn helayn, anagu maxaan isu daalinayaa oo kale, Ilaah baanad u jeedin weeye, Ilaah daraaddii baanay arrinkaasi u jeedin. Marka arrinku wuxuu ahaa dee waa xaggii ikhlaaskii jaanibka, isaguna waa dee imaam kolley jaanibkaaba aad ba uguba badnaa ee wuxuu yidhi markaa ha ku noqonin taasoo arrinkiiba u arkay xamdi nafsi taas waana wax darsiina oo dee ruuxu inuu camalkiisa khaalis yeelo, hadduu ruux iyo laba u dhigay iyo inuu Ilaahay daraaddii ujeedo, intaasaa Ilaahay barakeen. Haddii dee kumayaal iyo kumayaal ay dhegaysanayaan, laakiin isaga arrintiisu aanay ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ahayna, dee bal waaba arrinkii ahaa in ninkii caalimkaa la keenaye Ilaahay ku odhanaya maxaad soo qabatay? Adiga daraaddaa baan cilmigii u baray, ee waxaad u baraysay in waa caalim lagu yidhaaho kaloo, bal isagii naartii lagu geeyey halkuu ajri kaba helaayo. Bal muhimka waxa weeye waa nooc ikhlaasku taas.
Iyo ruuxu haddii uu cid wuxu sheegtay uu wuxu sheegay helayo, inaanay badnidoodi iyo yaridoodu xataa aanay bedelin, waayo way iska jiraan dadka qaar wax aqriyayo. De haddii dadku ay badan yihiin, kitaabkii hagaag buu u sharxayaa si fiican, hadduu arko wax yaroo kooban iyo taas, waxa laga yaabaa inuu iska fudaysado, iskaba dhaafo. Taas oo kale waa iyaduna nooc taasoo kale ah ayay noqonaysaa baan leenahay. Adigu waa iska istidraakun. Qaala wuxuu yihi haddaba Xaywat bnu Shureyx baa leh Atujiibi, waa imaamuljaamic, waa Masar ayuu ahaa, masjidka jaamicana imaam buu kaba ah, waa nin hiqa ah. Bal waxa weeye adumaya waa ninka Cuqbat bnu Muslim ama Abu Zurca. Kolley Xaywat bnu Shureyx malaa laba nin baa kitaab ku sugan, way kala horeeyaan uno labadaba. Xaywat bnu Shureyx midna waa reer Shaam, midna waa reer Masare. Kanaan hayna waa ninkii reer Masar, waana nin faqiiho zaahid ahaa oo hiqana ahaa, aada u itqaan badnaa. Wuxuu ninkaasi Cuqbat laqitu, waxaan la kulmay Cuqbata bna Muslimin, faqultu lahu, waxaan ku idhi Cuqbat bnu Muslim: balaqanii, waxay soo gaadhay oo aan maqlay, annaka adigu xadasa, inaad warantay, can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana idaa dakhala, inuu ahaa marka uu galo, almasjida, masjidka, waa rasuulka Ilaahay, qaala, inuu odhan jiray: acuudu billaahi alcadiimi wa biwajhi lkariimi wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim. Kolley intana waa dikri inoo sugan. Dikrigii hore ee ah rasuulka Ilaah laguba saliyay iyo ducadiina waa la raacinaya, waa la isku daraya labadoodiiba. Inuu taa odhan jiray saasaan maqlay, maxaa ka jira? Qaala markaa wuxuu yidhi Cuqba odhanaya, Shureyx buu ku odhanaya: aqab ma intaasoo keliya oo macnaa waxa aniga ad iga maqashay in Cabdillaahi bnu Camrin ka soo naqlinayay, ma intaasunbuu ku joogay? Qultu waxaan nacamha, intaasu baaban maqlo, intaasaa iga kaa soo gaadhay. Siyaada ugu daray oo dikrigu waa intaasun oo wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Xadiidkii horun baan kusoo darsanaynaa dee salliga rasuulkii Ilaahay iyo bal waxa weeyaan iyo ducadii ah. Dee kolley midigtiina waa la horgelinaya, waa adaabtii masjidka. Wuxuu yidhi markaa qaala, wuxuu yidhi markaa waa Ibnu Cumar, Ibnu Camrin suu ka maqlay, isna rasuulka Ilaahay u kor yeelay. Faidaa qaala dalika, faidaa qaala, hadduu yidhaaho dalika, waa ruuxii daakhilkaa weeye. Idaa qaala faacilku waa arajulu daakhil, waa ruuxii masjidka soo galay. Daalika, dikriga iyo kalaamka hadduu yidhaaho, qalo shaydaanu, shaydaankiibaa odhanaya, waa kii loo dirayba qariinkiisaba ahaa iyo ama dee waa shaydaankii guud. Xufida minii saa'ir alyowmi, xufida waa la ilaaliyey, minii xaggayga, saa'ir alyowm ay waa baqiyat alyowm, maanta inta ka harhsan. Hadduu habeen yahayna waa habeenka intii kaba harhsanayde. Waa dee lafdiga saa'ir bimacna albaaqiya bimacna aljamiic way noqotaa, jamiicna waan kuga fasiri karnaa. Maanta dhammaanteedba waa layga xafiday. Macnaa ruux hadduu dikrigaa la yimaado, isticaadadaa la yimaado, waxa weye Ilaahay baa subxaana watacaala shaydaankii iyo dhibkiisii ka ilaalinaya o ka xafidaya. Waxaa maalintii oo dhan shaydaankii lagaaga xafidayaana arrin la fudaydsado maaha ee in lagu dadaalo wey. Baabu maa jaa fi salaati cinda dukhuuli lmasjid. Wuxuu u baabaysan wixii yimiba oo salaadii la tukanayay marka masjidka lasoo galo, waa taxiyadii masjidka, waa xadiidkii aynu macruufkaan garanayno. Xadaana Alqacnabiyu qaala xadaana Malikun, waa imaamkii Malik ibnu Anas, can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr, waa nin caabid ahaayoo taabicina oo Cabdillahi bni Zubayr dhalay. Can Camr bni Sulaym bni Zuraqiyi, waa nin isaguna raggii taabiciinta raggoodii waaweynaha oo hiqa oo Ansaar ah, barhkood ay yidhaahaanba waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa jaa axadakum. Hadda saaka waan soo haynay Cumar bnu Sulaym Albaahilina, waynu soo aragnoo ka dabaqa horeeye, ayaana iskaga kiin darsaminun, waayo isku meel sanadka kagama jiraan. Qaala: idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum, axadkiina, almasjida, masjidka uu soo gala ama uu yimaado, falyusalli, ha tukado, sajdatayni, laba ragcadood, min qabli an yajlisa, intaanu fadhiisan ha tukado. Waa taxiya adigu masjidkii yaanu fadhiisan isagoo salaad tukada mooye. Haddii laba ragcadoodna waxa la tukado waxa ugu yar weeye, waa ama niyadii taxiyada ha ku tukado, duxa ha ku tukado, raatibo ama bal taase ha tukado, yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado. Haddii salaadii faradoo loo kacay uu tukado uu galana, iyadiibaa u noqonaysa oo dee taxiyo kaloo laga doonayaa ma jirta, yaanu fadhiisanin isagoon tukan. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaal akhbarana Abu Cumaysin Cutbة bn Cabdilaahi can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr can rajuli min bani Zureyqin can Abi Qataadata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu. Xadiidkii hore un weeye, dariiq kaluu leeyahay. Abu Cumays Cutbat bnu Cabdilaahigaasna waa Cutbat bnu Cabdilaahi bni Cutbat bni Cabdillaahi bni Mascuud weeye, oo Cabdillahi bni Mascuud baa aabihii u awowa, waayo waa Cutbat bni Cabdilaahi ibni Cutba ibni Cabdillaahi bni Mascuud.
Abu Cumaysna kunyadiisaasna aad buu mashhuur uguba yahay, waana nin hiqo oo kutubta lixdaaba riwaayo ku leh. Laakiin maxaa taalahun can rajulin min Bani Zurayqin, waa Caamir dabadii, nin reer Bani Zurayqa. Mundiri baa halkan wuxuu yidhaahaa waa ninkani waa nin majhuule, laakiin majhuul maahaan leenahayo, waxaa nin majhuul u ahayn, waa ninkii imakaan sanadkiisa ka soo baxnay can Camr bni Sulaymin Zuraqi, waa ninkii uun Caamir kaba warinayay reer Zurayq, waa Camr bni Sulaymkiin, waana nin hiqaan nidhi ee imaka waxba majhuul maaha, waa cibaaradii laakiin Mundiri kitaabkiisa Mukhtasarka Abu Daawuud. Haddaba xadiidkii mid laba mida zaada wuxuu siyaadiyey oo riwaayadan imaka waxa weeyaan Abu Cumays uu ka wariyey imaka waxa weeyaan Caamir ibnu Cabdilaahina, markii hore Caamir ibnu Cabdilaahi Maalik baa ka warinaya Ibnu Anase, riwaayadiisan waxaa la socotay uma liyaqcud, ha fadhiista, bacdu intaa dabadeed inshaa hadduu doono, aw liyadhab ha tago lixaajati, oo hadduu doono markaa markuu labadii ragcadood tukado, hadduu doonona ha fadhiisto, haddii uu doonona dee dantiisii ha iskaba baxo, xaajadiisii ha u kaco, ee laakiin hadduu masjidkii soo galay isagoon tukan yaanu fadhiisanin. Dee kolleyna waa ruuxii isagu weyse qabay, ee haddii dee waxa weya kii aan weyse qabin horta weysadii baa kaba horeynaysa. Arrinkana walow amaruu yahay, amarkan culimadu kumay xambaarin inuu waajib yahay, ee dee sunna ayay kuba xambaareen. Taas kolley waa mucdamkooda, ama dee waa taxiyatulmasjid sunno weeye, waajib maaha, laakiin aadaabtii masjidkay tahay inaan laba fadhiisanba. In Jaabir ibnu Zayd taabicigaa la odhanayay ayaa waxa lagaba soo naqmey dee in kolley Ibnu Abi Shaybana waa wariyo kale in oo ah inay dee asxaabtii rasuulka Ilaahay baa la arkayo kolkol iyagoo dee soo galeen, waa haddii aanay weyse qabin oo iskaba fadhiistay, oo waa waxaan dee inoo tilmaamaya inaanay waajib hayn. Jaabir ibnu Zaydkaasna haddaa lagaba soo naqliya haddii aana dibl matalan dee tukanahayn oo kale, dikri Ilaahay laba kaalay nin tukadoo kalaad noqonaysaa. Koley qolooyinka culimada ka mida waa sida Ghazaali Yaxyihiis oo kale ay yidhaaha ruuxu haddii aanu tukanayn ha yidhaaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar, dikri ha laba yimaado oo kale. Balaa mustanadkoodu waa hadalkaa Abushacsaa uu leeyahay oo ah ruuxii dee aan tukanayn oo kale dikri Ilaahay ha laba yimaado, si nin tukadoo kaleu noqonaya. Bal adigu xaasilku waxa weeye waajib ma aha, laakiin ruuxii waa laguba adkaynayaa oo inaanu fadhiisan masjidkii isagoo salaad ku tukada mooye. Adeegeedna waxay noo tilmaamaya rasuulka Ilaah khudbad khudbaynaya inuu nin kiciyo yihi ma tukato, markuu yihi maan tukan, uu yihi kacoo tuko laba ragcadood oo soo gaabiya. Waa xataa xaaladii khudbad ay ahayd wax kastaba in la daayo la dhagaysta un ayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh amray inuu labadii ragcadood tukado. Markaa taxiyada masjidku ama waqti kale ha noqoto ama waqti kale haba noqoto, waqtigaa khudbada ha noqoto ama waqti kale, waana sida dee shaaficiyadii xanaabiladii qowlkoodu yahay, ma kale ka duwan waa la tukanaya uun oo dee ruuxii uu tukanaya, laakiin waajib maha wataan. Baabu fadl qucuudi fi lmasjid, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna.